Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada ratiga. Qofkii ku riyoodo rati asoo fuulayo ama asoo cunayo hilibkiisa, waxa lagu fasiro ayaan halkan ku faahfaahinaynaa. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Alanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: aljamalu huwa fi lmanaami xusn. Ratiga marka lagu riyoodo waa murugo. Yacni ratiga wuxuu tilmaamayaa walwal iyo murugo guud ahaan. Yani fain ra'aa, hadduu arko, jamalan, rati, yasuulu calayhi, oo soo weerarayo, asaabahu xusnun aw marad. Qofkaas waxaa asiibayo walwal ama jiro. Qofkii ku riyoodo asoo rati soo weeraray, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas in uu gali doono murugo iyo cudur ama jiro. Aw khusuuma, ama dood, maca rajulin safiih, yacni qof oo safiih ah, qof aan caqli lahayn inuu dood la geli doono, yacni dhib ayuu la kulmaya ayaa laga wadaa. Fain ra'aa, hadduu arko, annahu isaga istascaba calayhi, ratigii oo isaga ku adkaaday, naalahu ghamun, murugo ayaa kasoo gaarayso, min cadow, cadow. Fain akhada bikhitaamihi, haddii uu qabto hoggaankiisa, xarigga lagu kaxeeyo yani, waqaadahu, uu kaxeeyo, fii tariiqin macruufin, jid oo la kasaayo uu yani ku kaxeeyo, fainahu yurshidu rajulan min aldalaalati, qof yacni ayuu wuxuu kasoo bixinayaa baadinimada, ila asalaax, wuxuu ku hanuuninayaa wanaagga. Yacni haddii qofkaas uu soo qabto ratiga, xarigiis uu soo jiido oo jid fiican marsiiyo, iyada waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu qof kala badbaadin doono. Fain qaadahu fii tariiqin gayri tariiqihi, haddii uu ku kaxeeyo wadda aan loogu talagelin, yani wadda kale, wadda oo xun yani, fainahu yaquuduhu ilaa fasaad, yani wuxuu qofkaas u kaxaynayaa xumaan. Warubama dalla qawduhu ljamal bikhitaamihi, waxaa laga yaabaa kaxaynta uu ku kaxaynayo ee ratiga xarigiisa, calaa annahu yamliku amra rajulin, riyadaas waxaa laga yaabaa inay tilmaanto inuu qof arrinkiisa hanan doono, yutiicuhu fi kulli umuurihi, yani arrimihiisa oo dhanna ku ateeci doono, yani warkiisa qaadan doono. Yani meeshan wuxuu leeyahay mararka qaar kaxaynta ratiga waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu heli doono qof wax kaste ogolaanayo oo warkiisa yeelayo. Fain ra'aa annahu ishtaraa jimaalan, haddii uu arko asoo soo gatay yani ratiyaal, fainahu yudaari alacdaa wayastamiilu bihim liyutiicuuhu. Qofkaas cadowgiisoo mujaamal u sameynaya, yani hadalka uu macaynaya, wuuna soo jiidanayaa si warkiisa ay u qaataan. Yani qofka haddii uu ku riyoodo asoo ratiyaal badan soo iibsaday, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas cadowgiisa ayuu sirayaa. Yani fain rakiba waaxida minha, haddii uu fuulo yani ratiyaashaas uu soo gaday mid ka mid ah, saafara, wuu dhoofayaa, yani safar ayuu gelayaa. Yani mararka qaar ratiga wuxuu tilmaamayaa safar. Fain akala ra'sa jamalin, haddii uu cuno yani geel ama rati madaxiisa, ikhtaaba rajulan cadiiman, wuxuu xamanayaa qof weyn, yani qof qiima leh ayuu xamanayaa. Haddii qofka uu ku riyoodo asoo cunayo madax geel. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu rakiba baciiran, asoo fuulay rati, fainahu yusaafiru safaran, wuxuu galayaa safar, warubamaa yamradu maradan, waxaa laga yaabaa inuu xanuunsado. Yani qofkii arko asoo ratif saaran, riyadaas laba ayaa lagu fasirayaa: inuu safro ama inuu xanuunsado. Dabcan taasna waxay noqonaysaa qofka xaalkiisa yani.
Wakadalika waxaa la mid ah in ra'aahu hadduu arko mutajican, ratiga oo jiifo, yani ratiga oo dhulka jiifo, riyadaas iyadana waxay tilmaami kartaa safar ama xanuun yani. Fain akhada min awbaariha, haddii uu qaato yani dhogorta, yani tinta yani geela, naala maalan baaqiyan, wuxuu helayaa maal oo sii harayo, maal badan yani baaqi noqonayo. Wadakharahu, wuuna keedsanayaa. Yani haddii qofka uu arko asoo soo qaatay wabar, yani dhogorta, yani waxaa laga wadaa timaha geela yani, haddii uu soo qaato, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu hanti helayo, weliba wuu keedsanaya yani. Wain ra'aahu fii xaa'itihi aw bustaanihi, haddii uu ku arko ratiga asoo joogo yani beertiisa ama aseendadiisa, yani xaa'id ama bustaan waxaa laga wadaa beerta lasoo xiray, beerta lasoo ooday, fainahu yanaalu khayran wa barakatan wa farxatan, qofkaas wuxuu gaarayaa oo helayaa khayr iyo barako iyo farxad. Yani marka ratiga lagu dhex arko beerta dhexdeeda waa wax fiican. Fain ra'aa ibilan kathiiratan, haddii uu arko geel fara badan, fii beledin uu ku arko beled, fainahu yaqacu fi dalika albaladi mowtun wa xarbun, yani beledkaas waxaa ku habsanayo mowt iyo dagaal, yani geeri ayaa imaanaysa, yani cudur ayaa ka dilaaci doono oo dadka laynayo. Fain malakaha, laakiin haddii asiga milkiyo, yani geelaas oo kale isagaa iska leh, meel ayuu ku xareeyey, naala sultaanan, marka wuxuu gaarayaa awood ayuu helayaa, wamaqdiratan iyo qudro, yani karti, wajacala taxta yadihi rijaalan, waxaana hoos imaanay isaga yani rag, wadafira bicaduwihi, cadowgiisana uu ka guuleysanaya, yani dad ayuu gacanta gashanaya, yani dad ayuu qabsanaya oo isaga ka dambeynayo, cadowgiisana uu ka guuleysanaya ayuu ka wadaa, bisharti laakiin in ratiyaashaas uu gacanta ku hayo isaga iska leeyahay. Fain ra'aa kaannahu naxra jamalan, haddii uu arko si asoo qalay, yani gowracay rati, fainahu yusiibu raaxatan, qofkaas wuxuu helayaa raaxo, yadfaru bicaduwihi, cadowgiisana wuu ka guuleysanayaa, fayaqtuluhu, wuu dilayaa, wayaqharuhu, wuu qahrayaa, wuu ka adkaanayaa. Yani wuxuu leeyahay qofka haddii uu arko asoo gowracay rati, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu ka nasanayo dhibaatada uu ku jiray, wuxuuna ka guuleysanayaa haddii uu jiro cadow isaga cadow ku ahaa, wuuna dilayaa ama wuu ka raynayaa, wuu ka adkaanayaa. Fain ra'aa annahu yaxlibu ibilan, haddii uu arko asoo lisayo ama maalayo yani geel, asaaba maalan min sultaan, wuxuu lacag ka helayaa ama hanti ka helayaa qof awood leh yani. Fain xalabahu daman, haddii uu dhiig ka liso, asaaba maalan xaraaman, wuxuu helayaa maal xaaraan ah. Meeshii la rabay caano in laga helo geela, waxaa laga helay dhiig mathalan. Marka riyada waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu helayo maal xaaraan ah. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu asaaba min juluudi alibil, asoo helay maqaar geel, fainahu yusiibu amwaalan, sidoo kale wuxuu helayaa maal. Yacni maqaarka geela wuxuu tilmaamayaa hanti. Marka sidoo kale lisitaanka geelana yacni waa maal. Marka ratiga riyada markii lagu fasiray wuxuu ramsi u noqon karaa waxyaalo fara badan. Marka riyada markii la fasiray waxay ku xiran tahay qofka arkay in lagu dabaqo xaalkiisa iyo qaabka uu riyada ku arkay oo faahfaahsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.